Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan. Markaabuu u tago, uu la fadhiistay ninkii, uu waraystay. Markaa wuxuu yidhi, waa maxay dhibaatada adiga ku haysata? Murug baa kaa muuqatee. Haa, masiiba igu dhacday buu yidhi, nin masiibay ku dhacday baan ahay buu yidhi, oon dhibsanahay. Wuxuu yidhi, dadkaba masiibadu way ku dhacdee, waa maxay to adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, aniga tu gaara igu dhacdo haysato, dadka kale waan ka duwanahay buu yidhi. Masiibadaa maxay tahay adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, dadkii iyo aniga ayaa kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waan kala dhaqaaqnay, reerkaygii oo ilmahayga waan kala dhaqaaqnay, jaarkaygii waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, cid aan la heshiisahay haba yaraatee ma jirta buu ku yidhi. Marka culammadu firaaso wax la yidhaah bay lahaayeen. Ittaquu firaasata almuumin fa innahu yaraa binuuri illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku wuxuu leeyahay nuur qalbigiisa uu wax ku arkuu leeyahe, iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii wuxuu gartay ninkani in xagga Ilaahay ee isaga xidhiidh uu ka go'an yahay buu gartay. Hal su'aaluu markaa weydiiyey uu mashkiladiisii oo dhan ku xalliyey. Waa maxay su'aashaasi? Wuxuu ku yidhi, waryaa i dhegayso, 100 qof inaad hal mar raalli gelisaa iyo qof keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooro, kala sheeg. Markaasuu ku yidhi, dee midka keliya ila fudud. Waxaa markaa baa lagu yidhi, weliba midka keliya hadduu adiga raalli kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, midkaasi waa midkee buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa Allah weeyaan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, sheekh, wallaahi meesha leega haystaad ii sheegtay buu ku yidhi. Nolosha aan fahmi lahaa iyo cidhiidhiga aan dareemayey iyo muqaatacada dadku ay igooyeen oo dhan waxa u sababa waad ii tilmaamtee, aniga iyo rabbigay xidhiidhkii naga dhexeeyay baa meesha jirin buu yidhi. Jazaaka Allahu khayr buu. Marka halkii buu ninkii ku toobad keenay. Haddaan doonayna inaan ka baxno dulliga iyo ciriiriga iyo dawarsiga, waad ogtihiin dadkeennu dawarsi bay ku jiraan maanta Soomaali haddaan nahay. Dad adiga dadnimadaada kaa hooseeya maanta wax ku yeedhinaya oo ku maamulaya oo ku talinaya. Waana min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, ida tukhida alfayu duwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama wa tucullima ligayri ddiin wa ataaca alrajulu imra'atahu wa caqa ummahu wa aqsaa abaahu wa adnaa sadiiqahu wa kana zaciimu alqowmi ardaluhum wa saada alqabiilata faasiquhum ila aakhir alxadiis. 15 khasladood buu nebigu xadiiska uu ku sheegay. Uu yidhi, ummaddaydu 15-kaa calaama markaad ka aragtaan, balaayadaa ummaddayda ku dhacday ogaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. In yar baan ka taaban, inkastoo wakhtigu nagu kooban yahay. Waxauu nebigu yidhi, duwal waxaa la yidhaahdaa waa hantida guud ee ummaddu ay leedahay, dad gaara markay danahooga u isticmaalaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada dad u dhiibtay inuu markaa khaniimo u timida intuu iska arko uu iska isticmaalo, kii sakada dhiibayeyna sida dayn lagu leeyahay markuu sakada u dhiibo. Waxaan diinahayna dadku markay bartaan, waxa uu nebigu sheegu yidhi, iyo marka uu ninku haweenaydiisa u adeeco, hooyadiisii dhashayna uu iska dheereeyu caaq ku noqdo, waalidinkaar uu ku noqdo, xaaskiisana uu u dhaga nuglaan hadalkeyga iyo amarkeyga, hooyadiisii dhashayna maaragtaana idhaaf buu odhanayaa, aabbihiisii dhalena uu iska dheerayn buu nebigu yidhi, saaxiibkiisana uu soo dhoweyn. Wa kaana zaciima alqowmi ardaluhum, qowm walba markuu hoggaanka u qabto kooga ugu liita buu nebigu yidhi, ugu liita. Wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiil, qowm waa dadka af keliya ku wada hadla. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay qoom macnaheega. Qoom macnaheegu waxa weeyaan waa dadka luqo keliya ku wada hadla, waa qoom. Qoom walba markuu hogaamiye buu nebigu yihi kooga ugu liita. Wa kaana wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiilkuna waa reerkii weeyaan, waa jufadii hoose. Ayakuna markay talada u dhiibtaan kooga Ilaahay ka fog ee bilaa cibaadada ee bilaa taqwadda, waxaasoo dhan buu nebigu sheegu inoo tiriyey. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.